Asalaamu calaykum walaalahayow, ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan. Intaa kadib walaalahayow, Allah Rabbi subxaana wa tacaala waa inoo nicmeeyey, laakiin insaanka iyo dhaqankiisa markaad u fiirsato waa dulmi badane, aan dulmiga uu samaynayo ka fiirsanin oo aan kana toobadkeenin badanaaba. Waxaad u fiirsataa ummaddan inagu dhex nool, bal u fiirso imisaa xanuunsan oo sariir saaran, imisaa curyaana oo gurguuranaysa ama wheelchair iyo gaari ku socota, imisaa dhagala oo maalin walba gacmaha lagala hadlaa, imisaa indhala oo maalin walba la hogaaminayo oo gacanta la haya. Intaana inagu aan ka badbaadsannahay kana nabad gashanahay, laakiin Allah Rabbi subxaana wa tacaala aanan ugu mahad celinaynin uguna shukriyeynin. Maxaa inaga qaldan? Maxaan Allah Rabbi subxaana wa tacaala mahaddiisa u xusuusan weynay? Miyaanan doonaynin oo u baahanayn Ilaahay nicmooyinka uu ina siiyey inuu inoo siyaadiyo? Maxaan Allah Rabbi subxaana wa tacaala shukrigiisa iyo Allah mahadnaq uu inaga doonayo aan ugu mahad celin weynay? Waayo Allah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum. Addoommahayga oo nicmooyinkaan idin siiyey haddaad iigu shukridaan, waan idin siyaadinaya. Haddii aad igu gaalowdaan oo igu caasidaanna, ogaada cadaabkaygu waa daran yahay. Addoommihii Ilaahayow, Allah Rabbi subxaana wa tacaala aan ugu mahad celino oo nicmooyinka Ilaahayna siiye aan ugu shukrino, si uu Allah Rabbi subxaana wa tacaala inoogu siyaadiyo, inoogu barakeeyo, inooguna wanaajiyo. Asalaamu calaykum.